Hadalladuu sheegaya ma qaataa mid waan iska daayaa. Aqil, hadalkaaga adiga ma xumo, laakiin waqti aan kusoo fikir waa inaa isiisaa adiga.
Waa kasoo fikiraya ay sheegaysa maxay tahay? Aniga iguma qanacsanta miya? Mise qof ayaa la tashanaysaa miya?
Maya Aqil, cidaan la soo tashanaya ma lahan. Aniga adigu waan isku cusubnahay, waqti aan isku barana ayaan rabaa.
Waxaan ku sugayay ma lahan. Hadda mii raacaysa aan ku miirsaday? Haa mise may, adaan kaa rabaa.
Waayahay, waan ogolahay, laakiinse meher diyaar waa inaa u noqotaa.
Meherkaaga waa 25 senti, mana ka hadli karti.
Aaqil, aniga meherka waan kaa ogolaaday, laakiin 25 senti diyaar uma ihi. Waxaa sheegta haddaadan isiinayn waan iska baxaa, dhibaat ma lahan.
Waayahay, adiga maxaa jeceshahay inaan ka dhigato?
Meherkayga waa 400 oo garaan oo dahaba.
4 garaam macquul ma aha ee $400 ayaan kaaga dhigayaa. Haddaad i raacaysa ku qanacsan tahay raac. Markaa meherkayga qaaliga dhigaysi mii jecesha miya adiga?
afar boqol Oo garaam oo dahab ayaan ku dhahay, adigana 25 senti ayaa dhahday. Sababa hadda 400 u dhahday.
Maadaama wax walba aan dhammaysanay, diyaar mu tahay caawa inaan ismehersano?
Caaqil, isla caawa, laakiin waa soo dhaweysay.
Haa, waa soo dhaweeyey, laakiin adiga zaid ayaan ku rabaa, soo maana?
Caaqil, waan kugu kalsoonaaday, weliba adigoo naag qaba. Si walbeet aniga raalli ayaan ahay.
Okay, waayahay, haddeertaan saaxiibkayga Daacad ayaan wacayaa. Haa saaxiib Daacad, ii waran.
Xaaladaada ka waran, sidee tahay?
Maasha Allah, waa fiicanahay.
Wallaahi alxamdulilah. Mideeda kale, maalmaha waa lagu waayay.
Ayaantan waa joogay koodhi. Adiga dan ayaan kaa leeyahay, ma iimaan kartaa saaxiib?
Haa, caadi waa. Intee joogtaa?
Waxaan joogaa maqaayadda Muqdisho Tourism.
Waan gartay. Qaybtay ka joogta? Qaybta kafeteriyada?
Ah, haa.
Kafeteriyada miya?
Haa, meeshaan joogaa.
Haye, hadda soo baxa, waa ku imaanaa.
Hay, markaa imaad isoo wacyaa.
Haye, diyaar waaye.
Waa la hadlay saaxiibkayga, haddeertana soo socdaa.
Maadaama saaxiibkaaga iyo asxaabtooda imaanayaan,